Guddoomiyaha gobolka Baay oo dalka in muddo ah dibaddiisa ku maqnaa ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana uu sheegay in uu taageersan yahay maamul samaynta lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa warkan magaalada Baydhabo ka soo diray Cumar Mustafa Nuur oo telefishinka Somali Channel halkaasi uga soo warrama.
Cabdi Aadan Hoosow, gudoomiyaha gobolka Baay, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kadib howlo shaqo oo gudoomiyaha muddo Baydhabo kaga maqnaa, isagoona intaa ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Hoosow ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baydhaba, ururada bulshada, malaaqyada Digil iyo Mirifle iyo weliba siyaasiyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdi Aadan Hoosow oo saxaafadda kula hadlay xarunta degmada ayaa sheegay in imaatinkiisa Baydhabo ay ka dambaysay sidii uu uga qayb qaadan lahaa dhisidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Way taageersanaa walaageen tun dad ee mas-uuliyiintii bulshada nooc kasta ee hambaheen dagaalkun intun an fadhiyeen aneena ku kooyay qiibba ku hay madi horaba anoo gobarmato horaba an hayna qiib ku hay oo eh lito gobol ya taageersanaa. Mar horena sheegi maana shiishiyohay unalayna ma taageersan liti gobol umuto degaasa dhanba taageersan. Dowladda la sheegawna sidiiba shacabka ku kuwayaasa. Dowladda la sheegaw unuu mise ma eh? Dowladda la sheegaw unuu shacabku dowladda walaala walaagay shacabka eran yaa insha Allahu la weele shacabkuna meelaaskireen meeliskireen la weele hoo ballanguun.
Dhinaca kale, afhayeenka malaaqyada beelaha Digil iyo Mirifle ayaa sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin soo laabashada Hoosow, isagoona ugu baaqay siyaasiyiinta kale inay u istaagaan sidii loo sii ambaqaadi lahaa dhisidda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mayba kalena haddii Ilaahay idamo arrintii ada ogayti ya odayaalka hamiin maalahaan teeganyin adeen mayba koo rajayeene jidkii sugaya ini ada ka guuri doonta odayaalkaaga dhaqankana korakiin sugaayana hoolaa ka jaraana fadhisho amba hooygooda adaa ka salaantona hakiin jeediyaana insha Allahu tacaala. Mayba kalena hadhoaw inunu haddii unayna odayaalka dhaqanka mayba kiinka bishaarayana ini magaalada waldhibleen ku jarna hooli ada ogaytina may ogaaytay yoo 99 tilaabo la qaadi may haddan koytay yoo 70 tilaabo la qaadi 30 tilaabana dhimanta mayba jeelna 30kaas tilaabo ini adan niila qaada.
Isku soo wada duubo, imaatinka gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Cabdi Aadan Hoosow ayaa ku soo aadaysa xilli Baydhabo uu ka furmay wejigii labaad ee shirkii la doonayey in lagu dhiso maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cumar Mustafa, Somali Channel, Baydhaba.